Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar nabad iyo nolol, oo idinla soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Nafsigii baa reer Muqdisho ka soo baxay. Horta waa ka hadli doonaa maamada kaga qaylisiisay reer Muqdisho, Maama Baloodh, waa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlaynaa nimankii la dhihi jiray Dabacayuun oo quustay. Way quusteen markii xabado u eg calankii Soomaaliya la huwiyey, dalkii kale ka dhammaaday. Maasha Allah, reer Khaatumo waan u hambalyaynayaa guulaha waaweyn oo ay gaarayaan. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo xariifkan Maraykanka la joogaano, xariifkan hoos ku jira ee taraagga meesha petrol stationka ku dhaqaaya. Maraykanka la joogaano, waa reeraha aan maskaxda iyo caqliga ka korin ee Hawiye. Isagana waa ka hadli doonaa, ceeb facshir isla soo taagay. Sheergaraya garaad tusbax le soo dhawaada, sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, aad ha la igu sheergaraya. Caawa waxaad maqlaysaan magaaladii Muqdisho dhulboob, islaamo qaylaaya baqaaqda ku haya oo kulligood ka cabanaya hal shakhsi, hal marwo, hal maamo ayay kulligood ka cabanayaan. Aniga maamada marka waxaan u bixiyey maamada dhulballaarsiga, maamada dhulballaarsiga, maamada dhulboobka. Maamada waxay kaga dhigtay qof wax ma kaga dhigtaa dhul haddayba aragto meel fiican oo istaraatiijiya Muqdisho ku taalla, hala iisoo qabtay taagan tahay, hala iisoo qabto, anaa iska leh, anaa iska leh ay taagan tahay. Reer Muqdisho maanta waxay qadiyaan ka taagan yihiin hal qof. Yaa waaye halkaa qof? Halkaa qof yaa waaye? Waata halkaa saaran. Anigu magaceeda sheegi maayo, bal idinku magaceeda soo qora. Waa marwada koowaad ee dalka Soomaaliya oo qof walba oo maanta Muqdisho ku taagan oo walaac iyo cabsi ka muujinayo islaantaas inay gurigiisa iyo booskiisa iyo meeshii isagu uu ku dhashay ay jeclaato, kabacdi ay la wareegto. Waa sheekada maanta Muqdisho ugu shidan, waa sheekada aan lagu baraarugsanayn, waa dhulboobka ugu khatarsan. Kii Muuse Shaani ma maqli jirteen? Muuse Baloodh ma maqli jirteen? Maama Baloodh aa soo baxdayba, Maama Baloodh. Reer Muqdisho oo dhan waxaa salmaa Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya. Reer Muqdisho oo dhan maamadaana waxay boggooda iyo bay biyogelisay, boggooday biyogelisay. Ilaahay baan ku dhaartay, cabaadka reer Muqdisho ka yeelaya waaba dembigoodii, dembigii ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigeen, ka galeen oo laga soo dhigay maamadii qaranka Soomaaliyeed, marwadii koowaad. Waxay ku noqotayba dembigii ay ka galeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Maxaa bedelay reer Muqdishow? Maanta maxaad haysaan? Maxaad dan haysaan? Maxaad dadnimo haysaan? Maxaad tala haysaan? Sow inkaar Ilaahay oo duuduuban cirka idinkagama soo dhicin? Sow qoftan maanta idinma haysato? Tiriig baa la waa ku salaam. Sow qoftani dhibaato idinkuma wado? Boos walba war waxaad maqlaysaan waagu hadow baryo ilaa qorraxdu ka dhacdo cabaad iyo qaylo aad maqlaysaan magaalada Muqdisho ka soo yeelaysa. Maxaa laga cabaadaya oo keliya ta boos, dhul, dhul, Maama Dhulos, Maama Dhulos. Bal reer Muqdisho marka bal idinku ka xaxaabiya. Wallaahi baan ku dhaartay, macnaha waxaa maskaxdayda milyan star ka badatay islaantan dhulboob ka wada oo qof ka qabaysa ama kala hadlaysa aysan jirin. Madaxweynuhu dhaguhu furaystay, misaa ka hadli karaa? Kama hadli karo. Madaxweynuhu kama hadli karo. Madaxweynuhu Al-Shabaab waa la dagaalamaa, musuq maasuq waa la dagaalamaa, laakiin islaantiisa iyo carruurtiisa ummadda kama qaban karo. Ilmaha Xasan Sheekh, ilmaha Xasan Sheekh tuuga waaye. Inaan heesaan soo wadnaa mar dhow. Madaxweynaha hala gaarsiiyo. Madaxweyne dacwaa la yahay, magaalada Muqdisho oo dhan baa dacwo ah. Waxay dacwo ka tahay Maama Baloodh. Ummaddii magaalada Muqdisho ku noolayd waa mid cabsaaya iyo mid dhulkiisii lagu haysto, waa mid la rafacay iyo mid la farrafici doono. Waa jiingadba jiingad bay duminaysaa.
Naftaada u naxariiso, soo dhowow. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma la qaadan karaa shacabka Soomaaliyeed oo mayaha soo qora sheer garaya? Ummaddii Muqdisho waxaan leeyahay, ha cabaadina, ha qaylinina. Wixii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barideen oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raadayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin siiyey. Nabsigii aad gurateen wakaa guradda idiin saarane, waa idinkaa guranaya mirihii aad lahaydeen. Waa Farmaajo, waa Mareexaan. Wallaahi aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad baan uga xumahay. Naxariis darrida kaaga daran. Cagaf cagaf iska socota oo dadka guryahooda jiiraysa iyo taraagyo dhismo wadoo daba socda, taraagyaa daba socda, taraagyo cagafta taraagyaa daba socda. Markay dumiso carro iyo kaawa lasoo dejinayaaba. War maamadan, Ilaah baan idinku dhaariyey, wixii nool ee nafi ku jirto ee Muqdisho joogow, maamadan dadkaa laga qabsatay. Maamadan cadowga ah dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir war ha laga qabto. Waa taa islaamaha saa u cabadayaan, waa taa ummaddii Soomaaliyeed xaaxda u keentay, waa taa waxba dhul wax kaleba ma raadisaba. Aroortii hadday soo toosto ilaa oraxdu ka dhacdo baabuuray ku wareegayaas.
Ja, asseblief my toe Chicago. Open nie empty plastic bags nie.
Ah, next.
Empty boxes.
I don't have empty boxes, Baba. Ken, check it. How much you got?
20.
Give him 17.
Like this.
Ah, 17.
In 'n pakkie French fries.
Give him 16 now. In the pack. Share gareeya barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka hala share gareeyo, war meel dheer hala gaarsiiyo. Hala share gareeyo barnaamijka, aadan loo share gareeyo ummadda Soomaaliyeed meel dheer inaad gaarsiisaan bal ummadda Soomaaliyeed musiibadan ku habsatay reer Muqdisho. Anigu ma jeclayn reer Muqdisho macnaha in yihiin, wallaahi ma jeclayn. Sahra Cabdi waa ku salaamaya, laakiin wax loo adkaysan kara maaha. Waa shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo tabar yar oo dhibaataysan oo aan toodiiba awoodin, laakiin maanta ay dhabarka ka saaran tahay maamadii qaranka Soomaaliyeed ay boobayso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Networka naga yara khaldan. Marka waxaan rabaa bal caawa inaad ummadda Soomaaliyeed aad tustaan qofka dhibaatada ku haya. Qof labaad maaha, waa hal qof, waa hal shakhsi oo magaalada Muqdisho oo dhan ay u gebagabaysan tahay. Dhul walba oo magaalada Muqdisho ku yaalla oo istaraatiijiya way rabtaa. Marka waxaan rabnaa bal in cadaaladda la raadinayo marka u horreysa laga raadiyo maamadan masaakiinta barakicinaysa ee dhulkii masaakiinta ku haysata ee ummaddii Soomaaliyeed ay xaax ka taagan tahay oo dalkii iyo dadkiiba iyo magaaladii Muqdishoba moodaba inay iyada ay wada leedahay oo aan dadka kaleba u ogolan meelay ku noolaadaan. War waxaan dadnimo maaha, waxaan sharaf maaha, waxaan karaamo maaha. Maamoy, ma aha ummadda Soomaaliyeed inay kaa oydo. Maamoy, ma aha ummadda Soomaaliyeed inay ku soo habaarto. War maamoy, waxaan jooji. War dalku keligaa ma lihid. War waxaad waddanka leedahay ood aad madax ka tahay waa 4 sano. 4ta sano haddaad rabto inaad ku taajirto oo aad ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ku dhacdo, war berriba waa lagaaga daba imaanay. Haddaad kursiga ka degto, kii iska lahaa madaxoo xabad kaaga dhufan. War maamoy, war maamoy, dadka u naxariiso. War barnaamijka share gareeya, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Islaantan wax kale ma qabato, balood boos ay raadee. Haddii waagu baryo ilaa oraxdu ka dhacdo, booskay aragto ay ku dhegtana waa bes, waa qaadee. 7000, 8000 oo qof, 9000 oo qof, 20,000 oo qof dhul ay degan yihiin bay rabtaa keligeed inay qaadato. War Ilaahay laga boqo. War Madaxweyne Xasanow, war Madaxweyne Xasanow, war qoftaan dadka ka qabo. Musuq maasuqa lala dagaalamayo ee la sheegayo sariirtaadu ka bilowday, madaxweyne. Barakicin baa ka bilaabatay. Ummaddii Soomaaliyeed bay barakicinaysaa. Waa kuwa maamooyinkii ummadda Soomaaliyeed ee tacbaanka la ahaa, gaajada la ahaa, oo aad xoolahoodii guratay, maanta dhulkoodii lagu haysto. War macluusha dadka ka daaya. War gaajadan aad la soo gasheen dalka iyo dadka aad la soo gasheen, war dadka kala taga. War Ilaahay ka cabsada.
War waxaan Villa Soomaaliya joogow, war waxaan nolol maaha. Boosaskan aad guranaysaan ee aad ummadda Soomaaliyeed ka qaxinaysaan, wallaahi jannada idiin raaci ma aakhira idiin raaci maayaan, wallaahi qabriga kuu raaci maayaan. Wax kale ma maqlaysidba. Maamadii, maamadii, ar Xasan Sheekhow, ar Xasan Sheekhow, ar Ilaahay uga dacwooda. Intaad Xasan ka uga dacwoon lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uga dawaada. Wallaahi Ilaahay baa idinka qabaa, laakiin Xasan idinka qaban maayo. Cabdinuur Cabdiqaadir Ugaas Nuur waa ku salaamaya. Rooble Sheekh waa ku salaamaya. Sahre Cali waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara. Rooda Faarax aad baa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka oo like-ta saara. Waxaan rabnaa maamadan in lagu dacweeyo. Bal cidin. Yes, can I help? Candle. I'm also don't the candle. Not so don't. It's not broken. Don't say when you broke, I broke it. Okay. Share gareeya barnaamijka oo like-ta saara oo meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqadan ka hadlaynaa. Magaaladii Muqdisho cabaadka ka yeeraya oo dhan hal qof ayaa laga cabanaya. Hal qof waa hal shakhsi. Meel walba oo 10,000, 5,000, 4,000 oo qof deganay waxay rabtaa keligeed inay qaadato oo iyadu ay ku raaxaysato, ay gadatay, sarooyka sare ka dhisato. Alla, meeqa boos baad qaadi kartaa, maamoy? Intee boos baad qaadan kartaa? Intee boos baad la tegi kartaa? Intee boos baad aad u ximbaaran kartaa? Aad u ximbaaran kartaa aakhiro oo godka kula geli karta? Wallaahi 2 mitiraa kaa raacaya, wallaahi 2 mitiraa kaa geli, aa ka gelay, laakiin inta kaloo dhan xaabadii lagugu gubi lahaa laga dhigaya. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka war maamadan dadka ka qabta. War Ilaahay, war Ilaahay, war dowladdii aaway? Dowladnimo ma jirtee, waxaa dhan iyagaa mooryaane. Macnaha bal ummadda un ha loo naxariisto, shacabka Soomaaliyeed un ha loo naxariisto, shacabka gobolka Banaadir ha loo naxariisto. Naxariisay u baahan yihiin, cadaaladay rabaan, wallaahi cadaaladay rabaan. Qaylada yeeraysa iyo cabaadka yeeraya iyo dhibaatada haysata reer gobolka Banaadir, war cuqubadii baa idinku soo degdegtay. Ilaahay madaxweyne caadilah oo dalkan iyo dadkan u turaay oo inta idii keenay aa haysan weydeen, markaasaa waxaad barideen Xasan inuu Ilaahay siiyo. Laakiin dee dadka qaylinaya maanta ee cabaadaya ee la barakicinaya, dhulka laga qaadanayo, ma aha kuwii shalay Farmaajo cuqubada ka galay maaha. Wallaahi bayna Habargidir ahayn, wallaahi bayna Abgaal ahayn, wallaahi bayna Mursada ahayn, wallaahi baysan Duduble ahayn. Waa Hawiyaha kale, waa Soomaalida la gumaystay, la bahdilay, diinta lagu islaamo. Wallahi bayna Habargidir ahayn, wallaahi baysan Abgaal ahayn dadkan ay saa u gelayso, wallaahi baysan Duduble ahayn, wallaahi baysan Murursado ahayn. Waa ummadda jilicsan ee ducufada ah, reerkay doonaan Hawiyaha ka noqdaan, diinta lagu islaamo. Laakiin maalin waxaa jiraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliyata awooddiisu ay shaqaynayso, oo aysan lahayn Habargidir, oo aysan lahayn Abgaal, oo aysan lahayn Duduble, oo aysan lahayn Sheekh nimanka la yidhaahdo isheeg, aysan ahayn nimanka la yidhaahdo isheeg Duduble. Maalinta Ilaahay tiisa ummaddiisa uu u kala xugminayo, maalintaas ayaa jiri doonta. Maalin aadan dhihi karin Hawiyaan ahay, Abgaal baan ahay, Habargidiraan ahay, Mursadaan ahay, maalin aadan dhihi karin aa jirto. War dadkan silaca lagu hayo ee rafaadka lagu hayo ee karkaarada la dhaafiyey ee 30-ka sano maxasta ah ee dhabarka lagaga taagan yahay, barakacaha loo baxshay guryahoodii inta hawow laga qaatay, oo haddana meelihii ay ku barakaceen ay guryahooda uga barakaceen oo guryahoodii aysan u soo noqon karin lagu haystaa lasii qaxinayo. War Ilaahay laga boqo, war Hawiya Ilaahay ka baqa, weliba Hawiyaha xoogga lahow, war Ilaahay ka baqa. Wallaahi maalin waxaa jirta la isxisaabin doono, wallaahi, wallaahi maalin la isxisaabin doono oo qofka Habar Gidir sheegta iyo midka Abgaal sheegta iyo midka Duduble sheegta iyo midka Murursado sheegta aysan awood lahayn aad jiri doonto. Ilaahay baan ku dhaartay, maalin baa jiri doonta laydin xisaabiyo. Aniga runtaa ka hadla, xaqiiqada ka hadla. 30 sannadood baad dhabarka kaga taagan tihiin dad innocent, aad madfac labada dhinac inta kaga istaagteen aad kaga saarteen dalka, ood nin walba gurigii uu lahaa qaadateen. Maanta meeshi ay ku barakaceen ee danta guud ahayd ee ay dowladnimada ku sugaayeen oo ay islahaayeen bal maalin aad dadnimo heshid, ayaa habartaas ku haystaa oo ka barakicinaysa oo ay ku noolaan laayihiin 30 sannadood meeshii ay ku noolaayeen, 30 years meeshay ku noolaayeen.
Ma aadayso meelaha Habar Gidirtu haysato, wallaahi ma aadayso. Meelaha Dudubluhu haystaan ma aadayso. Meesha Xawaadle haysta ma aadayso. Meesha ma aadayso oo Murusade haysto. Waxay aadeen meelaha oo dadka masaakiinta ah ay degan yihiin, dadka aan iska celin karin. Cagafay wadataaba, wallaahi cagafta way iska wadataa, way daba socotaaba. Cagaftu gaariga ay saaran tahay la socotaaba, ay sii arkaysaba. Haye, cagafta geliya. War waxaan akhlaaq maaha, war waxaani diin maaha, war waxaani dadnimo maaha. Waxaan ku dacweynaynaa bal dadka culummada ee ay iyadu ka soo jeedo reeraha reer.